Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan meel walbo duniyada caalamiga ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii jooga jirto, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid. Waxaa idin leeyahay, asxaabi, maanta dukaankaa joogaa. Waxaan isdhaha maadaama dukaanka joogtid, asxaabtaada waa inaa u duubtaa video inaa u duubto waaye, si asxaabtaada waxyaalaha aad ka faa'iidaysatay iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan iyo sida loo baahan yahay inay u isticmaalaan. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, waxaan u malaynaa part three-gii inuu yahay hadda. Alaabteenan qaybtii saddexaad waaye. Waxaan soo gelinay kii faceka kow, saliidaan soo geliyey. Kadib waxaan soo geliyey kii faceka, weli waa uu dhiman yahay. Markaas waxaan soo geliyey, asxaabteeda, saliidda, kadibna kii oo jirka la marinayaan soo geliyey. Dad badana inta su-aal eega soo weydiiyeen: saliidda see u marsanaa, saliidda see u isticmaalnaa? Tan kale, videoga waa noo soo duubtay, intan waa noo soo dhigtay, lambarka Soomaaliya laga helo noomaadan soo qorin. Su-aal badan asxaabteeda iga imaaday. Balan waa su-aal walbo isoo weydiisay, jawaabteeda intuu kugu soo qoraya insha Allah. Soomaaliya waa laga helaa, wuu yaalaa lambarkana. Hadda videogan aa idinkugu soo qoraya insha Allah. Haddaa u baahan tahay, videogan aan kugu soo qoraya lambarka Hargeysa. Haddaa u baahan tahay, sidoo kale lambarkaana idinkugu soo qoraya, lambarka Hargeysa idinkugu soo qoraa iyo lambarka Soomaaliya, Muqdisho. Ma fahantay? Insha Allah waa kala xiriiri doontaa haddaa u baahan tahay alaabteenan ee quruxda badan ee maasha Allah, waxaan ku dhahay, khatarta kaa dhigaysa ee kula dhalaalinaysa. Maanta cashirkeeni markaas intii noo maraaya, asxaabta, yaa xasuusta meesha ugu dambeysay? Wuxuu ahaa kan body creamka, iyo wuxuu ahaa kii hadda cashirka ugu dambeeyaan soo geliyay, iyo kan faraha madmadowga, iyo kan jirka lagu dhaqda. Hal maraan soo geliyay saddexdaas. Dadka su-aasha inta badan waxay iisoo weydiiyeen kan faraha madmadowga. Kan faraha madmadowga, haddaad jeceshahay inaa farahaaga ee madmadowgaas kaa qaadmo ama saas liisho uu kugu noqdo, waxaa la xiran kartaa alaabtan. Had dukaankeena hadda waxaa ku cusub, asxaabteeda qaaliga, alaabtaana noo imaaday. Alaabtaana waa siliconeka ama kan gacanta la geliyay, saa u fahantayba. Mafahant? Kan asagoo xiran waay, kanna asoo furan. Kan furan anaa qaadanayo, kan furan hadda anaa qaadanayo. Maaragtay, shan gacmooduu leeyahay, yacni shan farooduu leeyahay. Haddaad jeceshahay gacmahaaga inay jileec kuu noqdaan, gacmahaaga aad adeega ma ka dareentaa, gacmahaaga madmadow ma ka dareentaa, gacmahaaga qalafsanaan ma ka dareentaa, waxaan ku dhahay alaabahana lagu helay. Hadda kareemkaanaan rabaa inaan ku marsado, marka sidaa idiin tuso. Kareemkaanaan rabaa marka inaan ku marsado, sidaa idiin tuso. Marka asxaabteyda qaaliga, alaabahan way yimaadeen. Waxaan ku dhahay wax badan ay yimaadeen. Hadda wax yaraab ka yaala yaa laydinka dhamaysan inta taalo. Waxaan jeclaystay wixii dukaanka ku cusub ama yimaado mar uu dhammaadan soo xasuusana, asxaabteyda qaaliga, inaan video idinkaga soo sameeya. Laakiin hadda isagoon dhammaanin waa kareemka saasaa u marsada mahano. Hadda way jilcan tahay gacanteeda, waxaa waaye soft soft waaye. Markaas waxaan rabaa inaan gashto kan si oo uu ii jilciyo ama uu iiga dhigo soft zaa'id ah. Haddaa jeceshaa gacmahaaga soft inay noqdaan, kanaa xiranaysa, asxaabteeda qaaliga ah. Qof walba oo jecel quruxda wuu fahmi karaa Caashi inay soo gelisa waxyaalaha quruxda dumarka, waxyaalaha oo dumarka la shaqeeya. Waxaan ku dhahay waxyaalo kaloo badan oo soo wadaa insha Allah ay dumarka ka faa'iidaysan doonaan. Mar walba dumarkeena u taaganahay, gabdheena Soomaaliyeed u taaganahay quruxdooda iyo sharaftooda iyo cisigooda insha Allah. Warka saasaa u gashanay, ma fahamta? Hadda kareenku wuu ii marsan yahay. Tan kareenka waa mari, laakiin wax ma beenin, ma fahmino. Asxaabteeda qaaliga, alaabahan kareen walba ku isticmaali kartaa. Kareen whitening leh haddaa rabtid oo ku isticmaali kartaa, kareen aan whitening lahayn haddaa rabtid oo ku isticmaali kartaa. Ayuu kareena ku isticmaalaysaa, waxaana ka dareemeysaa gacmahaaga ka dareemeysaa. Maanta cashirkeena gacmaha muu ku kooban yahay, lugaha ayagoo ahna waa haynaa, asxaabe, laakiin lugaha ma soo duubin. Guriga markaan tagina idiin soo duubo ma ahan. Haddaa ku dhahay ma soo duubi kari, waa xirxiran tahay lugta, sogasaanaa ku xiran, kabaa ku jirta. Markaas guriga markaad joogtid oo kareenka iska marsatid, asaa u gashanay ilaa xoogooya ku jira, ma lagu seexdo, asxaabe.
Ku seexanin ma fiicin waxyaalaha, yacni hurdo raaxa leh ma dareemaysid haddii aad ku seexatid, laakiin intaad joogtid oo TV-ga iyo waxaas ka fiirsanaysid saan iska dhehe. Haay aa dhehe asxaabta, waxaan ku dhahay kan kalena ballan gashta, anaa iskale hadda kan furan gurigaan rabaa inaan u qaato. Kulley gacmahayga say noqdaanaan ku dhahay inaad soo sheekaysiinaa la rabaa asxaabta qaaliga, inaad soo sheekaysiinaa la rabaa gacmaha say noqonayaan. Waxaan ku dhahay lugaha siduu noqonaya, lugaha kaleeto. Waxaan ku dhahay haddana wuxuu suqoobay ma waa iska dhaqaysaa, waa dhaqay, waa tirtiranay, meel waa dhiganay, waa kaas ma aragti. Waa kana asxaabteyda qaaliga, suuqan joogaa, ka raali noqdo qayle iyo wax haddii aan maqashaan ama hadal kale uu soo galo, iga raali noqdo asxaabteyda. Customer ii yimaaday aan la sheekeysanayo. Marka asxaabe, waa kana, waxaan ku dhahay ma fahamtay? Waa kana kan gacanta kalena waa kana. Waxaan ku dhahay gacmahaaga haddaad jecesha inay soft ku noqdaan, haddaad jeceshahay gacmahaaga inay qurqurux markaad sheekeynaysid saas kareemka uu ku qabta aad jeceshahay, waa kana, waa laydin keenay bahashi. Alaabahan waa idiin hayaa. Waxaan ku dhahay taleefon lambarka meeshaan kusoo qoraya, ha lagu soo yaaca. Way cusub tahay alaabtan, ma fahantay? Intaas iyadoo gacmihii waxaan ku dhahay iyo lugihii labadaba waa hayaa. Kaa rabtid, haddaa lugaha rabtid waa diyaar, haddaa gacmaha rabtid waa diyaar, haddii aa rabtid weji iyadoo weli muusan imaanin, ma fahmina? Weji hadduu yahay weli weji muusan imaanin. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta alaabtana nagu cusub. Maanta maxaa cusub? Wixii cusub hee caalamka jecela maqla jir, ma fahmino? Waa kasa hadda xoogo waxaan ka dareema anaaba inay soft soft dhaqsan noqdeen dareemaaye. Walow ani gacmahayga asxaab marka hore ma ad adkeen. Ani kareemka maanta kareena iska mariyaa guriga markaa joogo, kareemkaana waxaa iska dhigtaa meesha oo TV-ga marka la fiirsanayo fadhigaa iska dhigtaa. Maanta dhan kareemkaan saas ku dhahaa, saanna ugu masaaj gareeya kareemka, waayo maribi inay iga noqdaan fara ad adag ama wax qalafsan. Waxaa jira dad adeega ay noqdeen bisaan qof kale hadday u taabtaan ay faraha jeexa, gacmaha jeexayaan. Markaas asxaabteyda qaaliga, saas waa ka ilaaliya ani lugahayga iyo gacmahayga zaaid uga taxadiraa. Markaas lugahana subax markaa shaqada kasoo baxaay kareemka ilaysaan dhac kusoo siiya. Soo markaan soo weyse qaata aan sogosaantaan dhab isku soo siina, kareemkan kuu marina, kadib aa sogosaantaan ku dhahay aan soo xirana. Markaan guriga tago weysadeeda waxay dhan intaan ku dhamaysana maahano. Guriga markaan taga waxaan ku dhahay waa soft eh aan sogosaanta ka siibaaya oo isdhehaysta cilaan maa loo balaminayaa kuwa. Laakiin asxaabteyda ani cilaan lugaha hadda kan gacmaha ii marsan, lugaha ma ii marsan, waayo waxoogo markaa culus tahay ma marsan kartid maahan oo cilaan ma marsan kartid. Waxaa diidaa marka asxaabteyda qaaliga, dhib waxay igu noqonaysaa waa cuslaa maahan, waa daala maanta dhanka lugaha saa inta qabo. Qof markuu cilaan marsado labadan gacmoodaan ka daala ilaa meelahan xataa horta waa isku haliya, xataa qaar waa daala. Mar walba oo cilaan marsado maxaa is dhahaa mataqaaniin? Iska dhaaf Caasho, cilaan ha marsanine, iska daa. Sababtoo ah waxay tahay cilaan ha marsanin ee iska daaya aan is dhahaa. Markuu iga dhamaadana qofka ugu cilaan jecelaa adduunka, cilaan waan jecla asxaabteyda qaaliga. Markas aan iska sii balta idiin sheekeeye, waxaa dareemaya intaa cubcub gala ama aan waxaan galaan dareemaya inaan xoogaa galo waxaan dareemaya. Markas iska siiyo, iska siiyo balbisinka. Waxaan dareema asxaabkii. Marka asxaabteyda qaaliga ah oo ka soft soft xoogaa ma ka dareemaysida. Iyo marka asxaabi, markuu cilaanka aan saaluunka intaan taga aan soo marsado, waxaan isla dhahaa: "Caasho, cilaantan maxaa marsan? Saanaa u daale, saanaa ugu rafaade, maxaa cilaan u marsanay?" Markuu iga sii baaba'an inaa marsado layba rabaa, inaa marsado layba jirta, ama madow ha ahaado ama guduud ha ahaado ama kalarkan ha ahaado, saddexdaas labadaas waa saddex kalar, saddexdaasaa mid marsada. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saas darteed haddaad jeceshahay marka cilaan marsad, gacmo cadcad qurux badan oo cilaanka kasoo muuqanaya saas camal aaday ku anfacayaan, ma fahante? Alaabahan labadan xab hadda anaa qaada rabo, kan labadan gacmood, yani kanaa xirtay anaa iskale inta idhig, yani iloobina dukaankii aan ugu tegin. Maanta cashirkeena alaabtan cusub aa nagu soo korodhay, alaabtan cusub aana noo hayaa. Waxaa kaloo rabay inaan noogu dara kan wejiga ii marsan. Dadka inta badan way soo weydiin doonaan, waa ogahay: "Caaisho, maxaa kuu marsan wejiga? Caaisho, maxaa kuu marsan wejiga?" ay dhihi doontiin.
Kan wejiga ii marsan waa kana, kan waay, maaragta, saas uu ka samaysan yahay, maaragta. Kana ii marsan wejiga, ma fahantay? Waana kan iyo kanaa isku qastay. Kan waa budo, asxaabi, waxaa waay powder. Kanaa ku qasanaysaa, kareemkaanaan ku qastay, ma fahmino? Halkaas gacanteyda gelgeliya oo kan leh kareemkaas anaa iska leh. Markaan dukaanka imaadaan leeyahay, xabadna guriga iiga horeysaa. Waxaan ku dhahay guriga markaan tagana waa iska dhaqaaya. Alaabaha kale oo marsado insha Allah waa idinla soo wadaagaya. Mar walba waxaan isdhahaa asxaabtaada la wadaag. Haddana asxaabi waxaan arkaa anigoo marsaday kan, xataa anoo marsanaya rabin inaan idinla soo wadaaga, laakiin fiidiyooyo oo YouTube-kan kan hadda iga daawanaysid ku jira, dib haddaa u raacdid waxaa ka helaysaa asagoo anoo marsanaayo. Wuu ku jiraa video anoo marsanaayo. Kan hadda saliid leedahay, saliid uu kaa dhameynaya. Ani hadda saliid leedahay, kareemka ma ku qasanaysid, waxaa ku qasanaysaa biyo kaligood ama caano ama yogurt, plain yogurtka waa yogurtka oo sokorta leh, maa midka plainka ku qasanay. Waxaa kaleeto oo ku anfacayo, waxaa kaloo ku qasanaysaa rose water, biyo cad, caano, rose water yo plain yogurt, malab, intaasaa ku qasanaysaa. Wejigaaga hadduu saliid leeyahay, wixii la kaco saliid hadduu leeyahay, biyaha ku fiican, waayo waxaa la rabaa saliid uu kaasoo dhuuqaya wejigaaga. Aniga fitamiina u baahanahay, kareemaan ku qastay wejigayga. Asxaabteyda, aniga qaleel ma ahan. Alaabo kaloo khatarna way noo soo socdaan. Wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay, laakiin hal mara hadda aan rabaa ayagana inaan ayagana idiin soo bandhiga. Ani kareemkan maadaama ku qastay ma igu qalalayo zaa'id, dhab ma igu dhihin. Waa kanaa, fiiri, intaana fujinaya, fiiriya. Yacni waxaa jira markaa fujinaysid xanuun aad dareemaysid, wejiga ku kala qalalaayo maahano. Ani ma dareemaayo, fiiri, waa kasoo iska soo fujiye, ma aragtaa? Hadda dhawaa marsa, asxaabi, laakiin wuu qalalay, ana igu daatay. Waxaa iska fujisan kartaa igu daa. Markaas ma aragta, soft saliidna waan ka helayaa, sababtoo ah waa sababta aan kareemka ugu qastay. Fitamiin aan ka helayaa. Hadhow markaa guriga taga aan wejiga iska dhaqa, qofkaanaa shaqaynaya mala iiga dareemaayo. Waxaan ahaanayaa quuru, waxaan ahaanayaa smooth, maasha Allah. Qof maanta dhan guriga joogo oo waxaan u ekaanaya kii, laakiin markaa shaqo joogtid inaad isku dadaashid qasab waayo dukaanaa joogtaa, boorka dhacaayo, qoraxda dhaceyso, waxaas dhan wuu kaa difaacaya. Wejigana qurux waytina wuu leeyahay. Waxaan ku dhahay yaan lagaa dhamaysan, soo gaar. Alaabahan Muqdisho way yaalaan. Kareemkan iyo kareemkan Muqdisho wuu yaalaa, Hargeysana wuu yaalaa. Taleefon lambarka idiin soo qoraya. Saliidda sidoo kale way taalaa Muqdisho, Hargeysana way taalaa. Taleefon lambarka idiin soo qoraya, asxaabteeda Hargeysa iyo Muqdisho, markaas kala xiriira insha Allah. Wiil Hal Abuur Cawila noo jooga iyo Hargeysa. Muqdishona waxaa noo joogta Maryan, aa noo joogta Maryan Yariisi aan lahaa, Ilaah noo dista, iyadaa noo joogto. Wiilkaas walaalkeena Hargeysa noo joogaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka, subscribe saar, like saar, share. Haddii aa fikrad kale iga aaminsan tahay, commentiga hoose waa iigu soo qori kartaa, sida aan asxaabta ula wadaaga ama wax fikrad muhiim ah haddii ku tahay. Waxaan ku leeyahay asxaabtay, dukaankayga wuxuu ku yaalaa suuqa ku dhagan Serja oo Wajeer Mall la dhahaa, kasoo horjeedka Tusma ama Alxaq Balaasa, insha Allah. Meeshaas.